Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaw.
Anigu waxaan leeyahay Ajandaha ku soo noqon, guddoomiye.
Sug, sug, xildhibaan, raalli ahaw. Maya, raalli ahaw, raalli ahaw. Waan kula hadlayaa, waan kula hadlayaa.
Waan soo noqonaya.
Maya, waan kula hadlayaa, waan kula hadlayaa, sug horta.
Aniga markii walaalkay umeyda anoo wada ee Baydhaba la iga soo celinayno lahaa, cunug nabad sugidda ah diyaaradda la hadlay la ilahaa, diyaaradihii ku xigay waxaa raacay rag aan dadka isugu dhownahay oo isku heeb hoosanahay oo xildhibaano ah oo madaxweyne Cabdicasiis ugu tegay mahadnaq iyo si fiican bad yeeshay balaaga inaad diyaaradda ka reebtid ah. Waxaa ii muuqata in dastuurka la iska ilaabay, meel la iska dhigay, rabitaan inaan ku shaqaynayno. Marka saas inaan dastuurkii jiro, heer hoosaadka jiro, dalka sharci uu leeyahay ayaan horta dastuurka u soo qaatay oo marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan rabaa inaan bal qodob iyo laba ka hadlo oo aan isleeyahay ajandihii laga hadlayey ayaa saldhig u ah. Walaalayaal, markaan hadda idin hortaaganahay oo aynu ka hadlayno xasaanadeennii iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa dadka ku astaysan inaan ka mid ahay oo saaxiibo badanoo halkan ka hadlay oo xildhibaana waxay lahaayeen garoonkaa la iga soo celiyey, aniga intaa la iga soo celiyey, aniga intaa la iga soo celiyey. Laakiin waxaad dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogta ay og tahay qofkii ugu mudnaa in lagu ixtiraamo marxaladda uu markaa ku sugnaa inaan ahaa, anoo meyd wada, 70 jir degaankiisa u socdo oo xildhibaana ahay, in garoonka la iga soo celiyey oo aan warbaahinta la hadlaad ogtihiin. Aniga daraad markii mooshinkan lasoo dhigay oo hadda aan ka hadlayna ee saaxiibaday garoonka laga soo celiyey, waxaan lahaa horta mooshinka dadkii gacanta u taagaan ahaa, balse waxaan lahaa isa soo celin iyo ku-xadgudubka dastuurka in la iskaba dhaafaan u malaynaya. Oo waxaa jira, ma og tahay, cudurro dadka ku dhaca sida xiiq dheerta oo kale. Waxaa la yidhaahdaa hal mar bay qofku ku dhacdaa, dib uguma soo noqoto. Marka arrinta xasaanadda iyo xuquuqul insaanka iyo dastuurkeena in laga hadlayo in la iska dhaafaan u malaynaya markaan arkay aniga iyo wixii iiga dambeeyey oo dhacay. Intaa haddaan meesha dhigo, saaxiibayaal, aniga waxaan rabaa focuska inaan saaro ama aragtidayda ku saleeyo eedda annagaa leh. Koow, xildhibaanadaa leh, labana guddoonkaa leh. Waa xildhibaano nala mid ah, annagaa doorannay oo halkaan saarnay. Eed annaga noo taalla inaan cid kale kula meeraysano oo mar madaxweyne aadno oo mar hay-ado amni aadno, aniga ilama qumana. Maxaynu eedda ku leenahay? Waa inaan fasiraa. Eedda waxaynu ku leenahay dhibaatada maanta aynu ka cabanayno waxaa bilaabay oo saldhig u ah maamul goboleedyada. Ma isku diidannahay? Dhibaatadan in xasaanadda xildhibaanada lagu xadgudbo oo dastuurka lagu xadgudbo oo qofba wuxuu doono uu samaysto in maamul goboleedyadu ay bilaabeen oo caadaysteen, ma isku diidannahay? Waxaa bilaabay oo saldhig u ah maamul goboleedyada. Tusaale, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maamul goboleedyadeenna hadda jiraaye, ulama jeedo inaan meel gaar ah, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaynu annaga xaq u lahayn inaan koontaroolno. Waxaa dhacday in kuwo wakhtigoodii dhammaaday loogu daray ay joogaan, ay yihiin xilgaarsiiyaal, haddana ay ku dhaqmayaan wax ka baxsan dastuurkan ay ku dhaqmayaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxaynu qaybta ugu weyn ku leenahay xildhibaanadeenna inta fadhiya oo ugu dambeeyaan reer Jubbaland oo ku kala aragti duwan. Hadda waxaa dhacaya qaar xildhibaanada la soo celiyey oo xasaanadooda lagu xadgudbay way ka xun yihiin. Waxaan hubaa qaar reer Jubbalandana kama xuma. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo Aniga markii walaalkay oo meyda anoo wada ee Baydhaba la iga soo celinayo lalahaa cunug nabad sugidda ah diyaaradda la hadlay la ilahaa, diyaaradihii ku xigay waxaa raacay rag aan dadka isugu dhownahay oo isku heeb hoose nahay oo xildhibaano ah oo madaxweyne Cabdicasiis ugu tegay mahadnaq iyo si fiican bad yeeshay balaaga inaad diyaaradda ka reebtid ah. Xaqiiqo waayo. War haddaynu la kala safannay maamul goboleedyadii oo weliba aan ka fakerayno, wax kaloo laga fakerayo ma jiraan, oo aan ka fakerayno ayagoo dhaqankaas leh, dastuurkii ku xadgudbay, xuquuqul insaankii ku xadgudbay, waxay xeerinayaan aan la arag ayaanu la kala safannay. Daliilna waa idiin sheegayaa. Xildhibaan reer Jubbaland ah maalin dhoweyd kaftannay. War waxaan ku yidhi, niyow bahash meeshii waad dhaafiseene, intaan waxaad u samaynaysaan 2026da madaxweyne Axmed ha ku soo celiyo maad waxaad u samaynaysaan baan ku idhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waadan xisaabtimine, 26da sidaad ku soo noqon lahayd khataray ku jirtaa, Cabdicasiis kuma rabo uu yidhi. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xildhibaan sidaa u xisaabtamaya oo leh ha lagu soo celiyo oo ugu hiilinaya dulunka uu ku jiro qofka gobolka jooga oo aniga ii dardaar welinayo ile Cabdicasiis kuma soo celin doona, waad ka soo horjeedaa ile matalaadiisa dastuurka iyo xildhibaannimada aawe. War may fahamteen? Waxaa kaloo intaa dheer, maanta aynu joogno dowlad goboleedyada qaar ama stateka aan ka soo jeedo maxaa ka socda? Barlamaankeenii federaalka ahaa iyo aqalkii sare isku dar labadaba waa laga qaxayaa, dowlad goboleedyada loo qaxayaa. Senatoor baa wuxuu noqonayaa wasiir, xildhibaan baa wuxuu ka noqonayaa gobolka wasiir, isagoo u welwelsan 2026da sambaatiyo u raadinaya. War dastuurkeena ma ogol yahay? Dastuurkeena ma ogol yahay nin xildhibaan federaal ah inuu gobol inta tago wasiir ka noqdo oo senatoor inta gobol tago wasiir ka noqdo? Ma u bannaan yahay? Ka daroo dibidhal hadday taagan tahay. Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaankana loo dhaariyo, raalli ahaw.
Xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaw.
Aniga waxaan leeyahay Ajandaha ku soo noqon, guddoomiye.
Sug, sug, xildhibaan, raalli ahaw. Maya, raalli ahaw, raalli ahaw. Waan kula hadlaya, waan kula hadlaya.
Waa soo noqonaya.
Maya, waan kula hadlaya, waan kula hadlaya, sug horta. Xildhibaan, dastuurka inaad difaacan waa waajib. Qof xildhibaan ahaa haddii jenaraal noqdo, haddii howl kale qabto, haddii xildhibaan godoolaad loo dhaariyo xildhibaan kale golo, kan waa waayayaa. Dastuurkan waxa aad sheegayso markaas ku dabaqin. Ninkan baarlamaanka waa ka baxay, ninka aad sheegayso baarlamaankaasaa guddoomiye u yahay. Ma waxaad dadku sheegaysa waxaas miya? Marka ajandaha ku soo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Meeluu istiqaalo ku dhiibay aniga ma arag.
La dhaariyey, markii la dhaariyey ka burtay tan.
Okay.
Markii generaalka markuu baxaan, markii loo dhaariyo ka burta. Haa, xildhibaan, dastuurkan iska ilaali. Adiga ku soo noqo ajandaha, ku soo laabo.
Waa soo noqday, guddoomiye, waa soo noqday. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka hadlayay waxaa kaas uu noo ogol yahay aan ka hadlayay aniga, ma fahmaysaa? Haddii uu kan noo ogol yahay, weel ma qof gaara ma haysto. Aniga waxaan rabaa intaa inaan ku daro arrinta ku xadgudubka xasaanadda xildhibaanada iyo shacbiga Soomaaliyeed. Markaan ka hadlayno, waa arrin ka baxday oo anaa ugu dambeeya alla iigu daro.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.